Maanta waxaa sharaf noo ah, farxadna noo ah inaan iskugu imaano barnaamijkan daahfurka 20-ka degmo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan Alle ka soko u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee barnaamijkan taabageliyey iyo dhammaan hay'adihii ka shaqeeyey barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu inoo saamaxayaa inaan ogaano xogta rasmiga ah ee dadka waaxda daddhigista, ha noqoto dhalasho, ha noqoto dhimasho. Waxaan rabaa inaan hadalkaa gadaal ugu laabto. Dhagolow maqal, waxyaaba waxaa jira dadka ay kutrikuteen ay ka sheegaan. Barnaamijkan waa barnaamij hore u socday eena la rabo in la mideeyo dhammaan shahaadooyinka ama warqadda dhalashada ee Soomaaliya o dhan la mideeyo. Qofka joogo gobolka Jubbada Hoose iyo kan jooga Banaadir iyo kan joogo Boosaaso iyo kan jooga Hargeysa inay wada mideysnaadaan waay ujeedka laga leeyahay. Haddii dhimasho timaado, dadku waxaa laga yaabaa inay wax kale u tasarufaan ee waxyaabo kale iyo dacayaad ka sheegaan. Qofku hadduu dhinto lacag laga qaadi maayo. Warkaa waa caddi, soo maaha? Waxaa la rabaa hadhow markii bannaanka loo baxa waxaa leeyahay maamulkii degmada Kismaayo dhalashada iyo dhimashada waa diiwaan gelinaya yidhi. Marka in waxaa laga yaabaa waxyaabo kale si kale loo fasiro. Run ahaantii waxaa dareemi kara barnaamijkan oo baahi weynna u qabo dadka bannaanada aado, intaynan magaalada joogto ama gudaha Soomaaliya joogto inaysan arkina laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa markaa baasaboor goosanaysaan in laydin dhaho dhalasho goosta, markaas taa laga yaaba baahideeda inay timaado, laakiin markaa bannaanka aadaan ee baahideeda imaan doontaa. Waxaan rabnaa marka maadaama dowladeennii iyo dadkeennii dowladnimada la jaan qaaday in dhalashooyinkaasi aan goosanno. Waxayna kaloo kaa saamaxaysaa dhalashada maanta inta ka goosato, haddaad Banaadir tagtid isla nambarkaa ku isticmaali doontaa wax alaali waxaa u baahan tahay. Haddaad tagtid Puntland nambarkaasay kaa anfici doontaa. Haddaad tagtid Koonfur Galbeedna isla nambarkaas aa wadatay kaa anfici doontaa. Wixii laga goyn jiray magaalada Kismaayo iyo Baydhabo laga goyn jiray ee kala duwanaa ee nin kastaba maamulkii dowladda hoose meesha ka jiray uu goyn jiray, wixii oo dhan aa la mideeyey. Marka waxaan rabaa inaad taa u ogaataan horta, dadkana aa gaarsiisaan aa la rabaa. Kuwo xunoo waxaa jiri doona dacayaadii wax fidin doono maamulkii degmada saan uu sameeyey, waxyaabaha hadda Xamar ka socdoo kale. Waxaan rabnaa dadka inay imaadaan. Waxaan u diyaarinay ka maamul degme Kismaayo ahaan waaxda dhigis u tababaran u carbiyeysan inay dadka u shaqeeyaan, weliba dadka ay soo dhaweeyaan, si naxariis leh ula shaqeeyaan. Waxaan rabnaa marka in dadka ay yimaadaan magaalada xafiiska waaxda daddhigista ay isdiiwaan geliyaan, dhalashooyinkana qaataan, si marka looga baxo in diiwaangelin ama tirikoob rasmi ah ay kaga dhacdo. Hadduu qof kuu dhasho waa isdiiwaan gelinaysaa, haddaa guursanaysid waa isdiiwaan gelinaysaa. Hadduu qofkaa dhinto waaxda daddhigista imaanaysa, waxaa leedahay qofkaasi waa dhinta, Allah u naxariisto, warqadaa lagu siin doonaa, lacag maaha. Dhagowlow maqal warkaas, warkaa waa caddi, soo maaha? Marka taasaa oga dan leenahay. Waxaan rabnaa marka shahaadooyinkan dalka oo dhan way midaysan yihiin inaa marka dadka gaarsiisaan, xaafadihii gaarsiisaan, dhammaan qaybihii bulshada maadaama aad joogtaan inaad wada gaarsiisaan loo baahan yahay. Barnaamijkan waa barnaamij danabaysan, waa barnaamij digital ah, waa barnaamij laga soo shaqeeyey, waqti iyo juhd la soo geliyey, waa barnaamij 3 sano maalinba meel laga soo bilaabayo, meel la soo gaarsiinayo. Wasaaradaha ha noqoto arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dhammaan local municipality ama dowladaha hoose waa laga wada shaqeynayay. Marka maantay meeshii ugu wanaagsan ay taagan tahay inaad warqad digital qaadatid, kan Xamar jooga, kan Baydhabo jooga, kan Kismaayo jooga, hal warqadaa wada wadan doontaan. Waxaa idin kala duwanaan doona base reference numberkaasi taa idin kala duwanaan doono. Marka barnaamijkaasi taan u imaanay inaan daafurno, barnaamijkaana wuu noo daafuran yahay. Dadka Kismaayo waxaan rajaynayaa inay barnaamijkaasi taa dhalashooyinkaas qaataan, isdiiwaan geliyaan, imaadaan xafiiska. Guri la gargaraaci doono ma jiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Warkaa waa caddi, soo maaha? Kuwa hadda markii bannaanka loo baxa waxay dhihi doonaa maamulkii dowladda hoose guryihii dadkay soo garaaci doonaan, albaabadii, waxyaabo badanaa la furi doonaa. Dadka ayagaa la rabaa. Marka dadkeena waa dad dowlad jecel, waa
Ka hor, laakiin hadda lasoo cusboonaysiiyey. Hadda waxaa la rabaa 20 degmo oo dalka ka mid ah in laga sameeyo daddhigis rasmi ah oo tixraaceeda leh, oo qofka number uu helayo, shahaadadana way midaysan tahay. Waxayna noqon doontaa mid aan mar dambe dhalasho goosan. Qofka mar goosta intaasaa ku filan, wuxuuna baahitiraya oo haqabtiraya xuquuqaha asaasiga ah oo qofka muwaadinka ah. Waa arrintan waa arrin milestone oo big milestone waaye. Waa guulo fara badan oo la soo gaaray. Degmada Kismaayo maanta waxay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto 20-ka degmo dalka Soomaaliya laga daahfuraayo barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu ku salaysnaan doonaa waxyaabaha baahiyaha muhiimka ah qofka uu leeyahay, sida waxbarashada, kaarka aqoonsiga inuu qaato national ID-ga, wax walba oo qofka muhiim u ah, baasaboorka. Hadda waxaa laga yaabaa markaa baasaboor goosanaysid in maanta dhalasho aad goostid, markuu hadhow kaa dhacana mid labaad aad goostid, laakiin ma noqon doonto. Xogtaada maanta la keenin doonaa, waxaana heli doontaa maalinka dambe ay imaatid adoo ref numberkaaga wato.
Number ay wadataa shahaadada, waa shahaado lasoo tijaabiyey, aad looga soo shaqeeyey. Barnaamijkan wuxuu socday muddo 3 sano ah, waana lagu guuleystay, waxaana ku guuleystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland oo iyadana shaqo badan ka qabatay. Waxaa iyadoo kale u mahad celinayaa hay-adihii naga caawiyey oo naga kaalmeeyey in maanta meeshaan aan soo gaarno. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah. Waxaan kula dardaarmayaa in qof walba iyo caruurtiisa uu kaga taxadiro inuu dhalasho u gooyo si qofkaas uu helo xaquuqdiisa uu ku leeyahay dowladda. Barnaamijkan waa barnaamij gundhig u ah dowladnimada, aad muhiim u ah. Waa mahadsantihiin.
Inaan daahfurno nidaamkii casriga ahaa ee dijitaalka daddhigista dowladda hoose ee degmada Kismaayo, oo ay nagala mid yihiin degmooyinka dalka oo dhanba. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad wax badan u tari doono bulshada reer Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo. Waa barnaamij aad iyo aad loo casriyeeyey, looguna talagalay in lagu helo diiwaangelin casri ah oo koobaysa xogta muwaadinka. Barnaamijka daddhigista waa barnaamij in badan lasoo waday in la casriyeeyo, looguna talagalay inay bulshada kaga faa'iidaystaan sida ugu quruxda badan. Barnaamijkan waa barnaamij noo bedeli doona daddhigisteennii hore oo aanan lahayn wax diiwaan ah oo rasmi ah oo tixraac ah. Diiwaankan hadda wuxuu noqon doonaa diiwaan rasmi ah oo qof kasta oo muwaadin ah oo ku nool Soomaaliya ama khaas ahaan deegaanka uu kaga nool yahay degmada Kismaayo uu heli doono diiwaangelin dhammaystiran oo xogtiisa aan waxba wax ka bedel aanan lahayn. Muwaadin kasta oo halkan joogana waxaan ku boorinaynaa inuu ka qayb qaato barnaamijkan diiwaangelinta ah, uuna magaranaysaa ee kaalin mugle uu ka qaato. Waa barnaamij in badan jiritaankeenna wax ka tari doono waaye haddaan nahay bulshada reer Kismaayo. Barnaamijkaasi waa barnaamij qurux badan, waxaana laga rabaa reer Kismaayo ahaan inaan barnaamijkaasi soo dhaweyno oo aan magaranaysaa dhalashooyinkii dowladaha hoose degmada Kismaayo aan usoo doonan aan ka qaadanno. Waa barnaamij magaranaysaa loogu talagalay in bulshada si meel kastaba loogu geeyo, loogu gaarsiiyo. Marka insha Allah kulley sharaf weyn inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan maanta barnaamijkaas daahfurkiisa. Barnaamijkan daahfurkiisa waxaa qayb weyn oo nagala qayb qaatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka oo aan mahad ballaaran ugu jeedinayno. Sidoo kale wasaaraddeena arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyadana kaalin weyn ay ka qaadatay. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkani uu noqon doono barnaamij dhammaystira ama xaqabtira baahiyaha loo qabo diiwaangelinta dhammaanteedba. Waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada, aad baa idinkaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan.
Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala. Intaa kadib, barnaamijkan munaasabadda daahfurka daldhis waxaa ugu mahad celinaynaa inta soo qabanqaabisay barnaamijka. Runtii sida hadda aan warka ku helnay ama daahfurka ku helnay, waa barnaamij fiican, waa barnaamij mustaqbal leh, waa barnaamij loogu talagalay dhalashada qaadashadeeda dowladda hoose. Awalan dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaal iyo heer maamul goboleed baa uga mahad celinaynaa. Waa barnaamij aan soo dhoweynayno, insha Allah waan qaadan doonaa haddaan nahay bulshada reer Kismaayo. Wixii bulshada quality iyo tayo u lehna insha Allah waa kala shaqayn doonaa. Adeega daldhiska Soomaaliyana waa barnaamij fiican oo in badan runtii aan sugaynay. Maanta Ilaahay mahadiis haddii degmada Kismaayo laga hirgeliyey, aadaan usoo dhoweynaynaa, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah.